Walaalayaalo, mucjisaan ku riyooday. Wadaadada riyooyinka fasila ha iisoo fasilaane, walaal, ii sheergareeya. Waxaan ku riyooday aniga oo nin caddaan ah oo qori sita ay eryanayo oo laba buurood dhexdooda ordaaya, oo ninkaasina ay ceyrsanayo, aniguna aan ordaayo. Marka saan u ordaayay, saan u ordaayay, waxaan laabta kaga dhacay rasuulkayga sala Allahu calayhi wasalam oo i dhahay: "Ha baqin, waxaan ahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam." Ninkii caddaanka ahaa ee eryanayay laba buurood ayaa labadii buurood ee dhex ordaayay baa ku soo dumay, waana baaba'ay ninkii. Nebigu waa i kaxeeyey sala Allahu calayhi wasalam, isagoo i qabtay gacantayda midig. Siduu ii waday, siduu ii waday, waxaanu marnay meel madow oo cidhiiri ah oo hoosteeduna ay tahay god. Hoosteeduna waa god weeyaan, hoosteedu waa god. Dad baa markaa dhinacan annagu marayna maraya, waxay ku socdaan, mataqaanaa, way gurguuranayaan lugaha, jilbaha, ninba siduu u yaqaano, jilbahay ku gurguuranayaan. Say jilbaha iyagu ugu gurguuranayaan, qolana silsilad baa ku xidhan oo mataqaanaa hoostayada aa laga soo jiidaya meesha hoosta, mataqaanaa, halkaan dul marayno, mataqaana, meesha la dhaho oo kale, tusaale ahaan buundo hoostoodoo kale bay dadkaasi silsiladda lagaga soo jiidayaa. Annagana buundada korkeegaan soconnaa. Nebigu siduu ii waday, ii waday, kelmad kale i dhahay: "Ha baqin," ayuu kelmaddiisa waa dhahay. Saa u socday, saa u socday, waxaanu ku baxnay, mataqaanaa, guri albaab weyn baanu ku baxnay oo caddaan ah. Marka caddaanadu waa kala duwan yihiin. Caddaanka silfarka la yidhaha albaab uu leeyahaanu ku baxnay, kalarka silfarka la yidhaahdo ee dhalaal kale albaab uu leeyahaanu ku baxnay. Albaabkii markaanu ku baxnay, albaabkii silfarkii aanu ku baxnay, silfarkaasi markaa dhexda wuxuu ku leeyahay meel yaroo oo ah ama mataqaanaa yaroo kuusan ayuu ku leeyahay. Albaabkii nagala furay. Albaabkii markii nagala furay, waxaan dhex marnay meel beera ku yaallaan oo ay u badan yihiin geedaha la yidhaha geed timireedka, timirta geedkooga ay u badan yihiin ayaanu dhex marnay. Hareeraha markaa caws baa ku yaalla iyo beero, geed timireed baana aada ugu badan. Sidaan u soconnay geed timireedkaan dhex soconnay, waxaanu fuulnay meel jaranjaro ah. Jaranjaraan fuulnay, meel dabaqoo kale oo qaybta sare ah baanu tegnay. Waanu kasii gudubnay, haddana jaranjaro labaadaanu fuulnay. Haddana waanu kasii tegnay, jaranjaro saddexaadaanu fuulnay. Jaranjaradii saddexaad markaan fuulnay, mataqaanaa, ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam intaa uu ila socdaa sariirtuu fadhiistay. Sariirtiisii wuxuu yihi: "Waa sariirtaydii." Waa saasuu u jiqlaystay. Marka uu jiqlaystay uu sariirtiisaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu jiqlaystay, ayaa anigana agtiisa, nebiga agtiisaa fadhiistay, sariirtiisa ayaan dhinac kaga fadhiistay. Kabacdina sidaas ayaa waagu iigu bariyey oo riyadiina mataqaanaa iiga mataqaanaa aan uga soo toosay. Qodob waa kaasaa. Riyadaas waxaan rabaa in layga soo fasilo oo wadaadada u leh, walaalayaal, mataqaanaa aqoonta aad ii soo sheegtaan. Waa kow. Waxaa kale oo haddana aan ku riyooday aniga oo saddex nin oo gaagaaban ay igarab joogaan. Saddexdii nin ee gaagaabnaa baan la sheekaysanaya, anaa saddexda nin ee gaagaaban la sheekaysanaya, meel baan fadhinaa. Bacdeen waxaa nin baa wuxuu dhahayaa: "Warniyo, saddexdaa nin ee gaagaaban mataqaanaa waa shaydaamo." Markaasaan waxaan leeyahay: "War shaydaamo maaha, qur-aankaan anu akrinayo so kuwa ila akrinaya. Qur-aan kasta waa akriyaa, waa ila akriyaan. Aayad kastaan akriyaa, waa ila akriyaan. Aayadda laakiin qul acuudu birabbinaas markaan akrinayo, aayadda qul acuudu birabbinaas baan akri maagaya, waa akrinaa, saddexdii ninba waa la waayaa, saddexdii ninba waa la waayaa." Marka riyadaasina waa mar labaad baan taa ku riyooday, mar labaadaan ku riyooday. Taana ha la iisoo fasilo, walaalayaal. Haddii islaamnima jirto, ii gaadhsiiya culimada riyooyinka fasila si ay iigu soo sheegaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilah khayr ka
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga nagala socda channelkeena, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay marka koowaad soo boqotay channelkeena, fadlan subscribe noo dhaha, gambaleelka noo taabo si aad u noqotid daawadaha koowaad iyo daawada barnaamijyadeena. Sida fideoga hordhaciisa aad daawanayseen, run ahaantii fideoga markaan daawaday oo wiilkan fideogiisa aan daawaday, waan la qiirooday runtii, runtii aad iyo aad baan ula qiirooday. Ninkani ama wiilkani wuxuu ka sheekeynayo waa arrin cajiib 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 ah, arrin aan loo baahnayn in la dhayalsado weeye.
Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam way jiraan dad ku riyooday, laakiin ilaa heerkan qof ugu riyooday oo dariiq dheer asagii Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam isla mareen oo isla socdeen oo socod isla galeen oo ilaa dariiqadan uga sheekeynayo, waa qofkii iigu horreeyey amaba koowaad yaan arko ayaan dhihi karaa. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii ku riyooda ama riyo ku arkaa in uu yahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ousan shaydaanku isku mateli karin amaba isku ekeysiin karin. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Arrinta marka wiilkan uu ka hadlayo run ahaantii oo ah riyadan cajiibka ah ee dariiqyada badan ama luuqyada badan ama meelaha badan soo maraysa, in ay tahay arrin cajiib ah oo Ilaahay subxaana watacaala wiilkan ula doontay, sida uu, maxaa la dhaha, Allah mustacaan, inoogu soo gudbiyey oo public inoo soo dhigay, ayaa anagana inagana waajib waxay naga saaran yahay inaan sii gudbino, usii share garayno, si ay culimadu u aragto siduu isaguba inooga codsaday in aan share garayno oo culimada iyo wadaadada aan gaarsiino, si wiilkan riyadiisa loogu soo fasiro. Anigu ma nihin kolley dadka riyada fasira, laakiin oo riyadu dee hal riyo iyo laba riyo iyo waxyaaba caynkaasoo intaad qabatid aad fasiri kartid ama aad Googleka kale haddaad gelisid ku fasiri kartid maa, laakiin waa mawduuc dheer wey mawduuc wiilkana ka hadlayo. Mawduuca marka waxay u baahan tahay dad khabiir ah oo, maxaa la dhahaa, Allahu mustacaane, aqoon u leh fasirka riyooyinka, oo weliba dadkaasi ay yihiin dad culimo ah. Naftiina iyo naftaydaba waxaa inagu, maxaa la dhahay, idinkula dardaarmayaa in aynu share garayno videogan. Fadlan wiilkan videogan u share garayno, u gudbino wadaadada si ay u dhageystaan oo ay riyadiisa ugu soo fasiraan. Kolley ani markaan videoga dhageystay waxay iila mid tahay ama, maxaa la dhahaa, Allahu mustacaan, iila muuqataa wiilkani in uu ka sheekeynayo waxyaaba khayr ah oo khayr ku jiro, macnihii in Ilaahay subxaana watacaala wiilkan uu khayr la doonay, in Ilaahay subxaana watacaala riyadaas uu ku marsiiyey dariiqad wanaagsan uu kula kulmayey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. La kulan keliya kuma ekaysin, haddana dariiq dheer ay wada mareen, haddana mawduucyo dheer ay ka wada sheekaysteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof nasiib le ayaa ku riyooda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, laakiin ilaa heerkaas yani wiilkan uu ka hadlayo ama ka sheekeynayo waa arrin cajiiba runtii. Arrintanna waxay ila noqotay arrin aan ka fursan waayey in aan idiin soo gudbiyo. Laga yaaba dad badan oo idinkeeda kamid a aragteen, kuwo badan oo idinkeeda kamid ah inaydan weli aydan videoga daawanin. Sidaa daraaddeed uu isagana inaga codsaday in aynu usii gudbino. Sida la ajligeed ayaan go-aansaday anigana in aan wiilkan videogiisa idiin soo gudbiyo, idinkuna usii share gareeya, maxaa la dhahay, walaalaha kale Soomaaliyeed ee riyooyinka fasiri yaqaana ama ku xeel dheer fasiraadda riyooyinka ee aqoonta dheerigaa u leh. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo boqotay channelkeena, fadlan waxaa idinka codsanayaa in aad subscribe nagala bakhiilin. Daawashada fideoyadu ma yara, haddii ay tahay fideoyada caadiga soo gelino iyo haddii ay tahay shortska, fideoyada gaagaaban, laakiin subscribe-kii aad iyo aad ayuu daciif u yahay oo subscribe badan ma helno. Waxaa idinka codsanayaa min fadlakum subscribe, lacag idinkama gadna, wax oo idinkala tagayana ma lahan. Videoyashaan share gareeya, shareta iyo liketa iyo commentiga qurux badan, ra'yigiina halkaas ku reeba, kuna saliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo maadaama meesha Nebi Maxamed alayhi salatu riyadiis ay ku jirto, saliga Nebi Maxamed ha ka tegin. Commentiga kusoo qor saliga nebiga, afkana kaga sali calayhi salaatu wasalaam. Channelkana subscribe noo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.